Bismillaah, bismillaah, bismillaah. Soomaaliya, saad iiga barateenba, anigu waxaan idiin soo gudbiyaa, asxaabay, waxaan idiin soo gudbiyaa waxyaabo aada iyo aada faa'iido dhimaan real idiin soo gudbiyaa, oo waxyaabaha sida badan anigu weliba aan isticmaalo iyo waxyaaba aan ka search gareeyey health dhakhtarada ay qoraalkooda ah ayaan soo gudbiyaa. Marka halkan waxaan idinkaga faa'iideynaya geedka halka idinkaga muuqda oo sageka la yidhaahdo, sage leaves baan idinkaga faa'iideynayaa. In badanoo idinka mid kolley waa taqaanaa, intii taqaanana remembrance bay u tahay, waa ay xasuusanayaan hadday lacalla iloobeen. Intii aan aqoonina faa'iiday u tahay. Marka ka faa'iideysta, anigana help-iyo oo maaragtay encourage gareeyo oo like iyo muxuu ahaa commentiga iyo wixii aad ii qaban kartaan ii qabta, oo idinkana easy idiin ahoo idiin maaragtay aan waxba idinka dhimaynin baan anna aan u baahanahay. Marka subscribe-ka iyo waxaa ii tataabta. Geedka kan waa geed faa'iido badan leh. Iron buu leeyahay, protein buu leeyahay, vitamin K buu leeyahay, vitamin B6 buu leeyahay, calcium buu leeyahay, manganese buu leeyahay. Antioxidant weeye oo jirka ayuu nadiif gareeyaa oo kiimikada ka nadiif gareeyaa. Menopause-ka naagaha ah oo dhiigu ka dhammaaday buu aada ugu fiican yahay. Waad ogteen xanuunaha soo wajaha haweenka markii dhiigu ka dhammaado, xanuunay iska leeyihiin, xanuunadaas buu aada ugu fiican yahay. Blood sugarka ayuu aada ugu fiican yahay oo yareeyaa oo maaragtay aada ugu fiican yahay. Memorygu aada ugu fiican yahay, memoryga, supporting memory and brain health, aad buu brainka ugu fiican yahay. Dadka waayeelada iyo ilmaha soo korhaya iyo cid walba u fiican yahay. Blood lower bad blood bad cholesterol, lower bad cholesterol, cholesterolka aad iyo aad u xuno bini aadamku qabo ama beerka ka hayso amaba caloosha kaaga jirta, caloosha maaragta xayrta beerka fuusha iyo waxaas oo dhan buu u fiican yahay. Against cancer weeye, aad buu u fiican yahay. Sidii loo isticmaalana alaaba waxaa ugu fiican inaad tea ahaan u karsato. Cuntadana waa lagu darsadaa, wax kastoo karsanaysaad ku darsan kartaa. Aad iyo aad buu idin anfacayaa geedka kanu, insha Allah, Ilaahay idankiisa. Marka ka faa'iidaysta wixii waxtar laan idiin soo gudbinaya, insha Allah, oo laga faa'iidaysan karo. Wuxuu kale u fiican yahay geedka kan oo laftiisa ay dadku u isticmaalaan oo aad kaaga sii helbinaya. Xataa haddii markaa madax xanuunku hayo, madax xanuunka wuu kaa dejinaya. Madax xanuunka waa loo isticmaalaa. Madax xanuunka bakeeri asaga markaad isticmaashid, xanuunka wuu kaa degaya madaxa kaa haya. Xanuunada muxuu ahaa unseenka ah oo haddii Ilahay ku sabogol yahay la yidhaahdo xanuunada unseenka ah oo dee dadka ku dhaca oo aan dhaqaatiirtu daweyn karinna wuu u fiican yahay. Xanuunadaas laftooda wuu u fiican yahay. Marka saa uga faa'iidaysta, insha Allah. Ilaahay ha idinku anfaco, Ilaahay ha idinku anfaco. Anigana iisoo taataabto, waxaad igu tari kartaan igu tari, insha Allah. Salaamu calaykum, khayr baan idiin rajeynaya.